Ballanqaadada ay xukuumaddu sheegtay ee ay ololihii doorashooyinka ku galeen in ay dadka u qaban doonaan, aragtidayda haddii aan ka hadlo, 10% in ay qabsoomeen baan aaminsanahay, oo dabcan wax la taaban karo oo ay qabteen soo muuqanayaan, laakiin intii badnayd inay hadhan tahay baan aaminsanahay haddana, oo la buunbuuniyey sheegashadan xukuumadda ee ah in 70% la qabto.
Waxaan kuu sheegayaa oon kuu caddaynaynaa xusbigii Kulmiye een ku harraadnay, een u ololaynay, een ku hiiqnay, 70% baa fulina, been bay sheegeen.
Maantana waxaad arkaysaa ballanqaadadii hore ay nagu kaambeyngareeyeen, iyaguo dhammaantood intii u badnayd ay wax qabteen, intii dambe ee qabanayaanna ay soo socoto, Ilaahayna ay la kaashanayaan. Waxaana aad iyo aad u mahadleh ballanqaadada ay qabteen oo ah kolba midba midkii uu ka weynaa ama uu ka cuslaa ama uu ka kharash badnaa inay dhammaystireen. Inta hadhayna waa in yar oo la taaban karo, xabad xabad leh, ama ay ummadda bulshaduba ay samayn karto, oona waxaan dawlad laga suga ayna ahaynba. Waxaana ummaddaad arkaysaa maanta inay dhammaantoodba iskaa wax u qabso ay fareen, ay ku guubaabiyeen. Maantana waa aad iyo aad bay u mahad tahay iyadoo ummaddii iskaa wax u qabso ay wax ku qabsanayso. Waddooyinkii la dhisay, waxyaabihii ugu waaweynaa la dhisay, dadkii calool fiyoobaadeen, qabyaaladii laga saaray. Aad iyo aad baan kolkaa ugu mahadnaqayaa madaxweynaha dalka iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ku tartangelinaysa dowladda Kulmiye 9% ayaa qabsoomay ayaan leeyahay anugu, taas oo xidhiidhada xitaa gobollada laftigoodu aw aad u liito oo aanay waxyaa dhul badan oo aanay ka war hayaane aanay jirin. Sida matalan haddaynu ka soo qaadno gobolka Awdal oo kale meel hadda aynu joogno, dhul aad u badan oo ay ka mid tahay buuraleyda iyo maxaanku idhahdaa xagga maamulada laftigooga, waxaad mooddaa inay mararka qaarkood qofku ka liitay un ay u soo magacaabaan dadkii wax qaban lahaa ee tayada lahaana aan la garanayn meel ay jiraan.
Xilligii kambayga ololaha Kulmiye, waxyaalihii faraha badan lahaa ee lagu ballan qaaday wax badan baa ka fulay sida aan ognahay. Iminkana inta hadhay waxay diyaar u yihiin in la fuliyo.
Aad iyo aad buu baryahan wuxuu soo saaray ma jirto, wuxuu qabtay ma jirto, waanu nagu khasaaray. Wuxuu soo saarayna wax alla wax ka jiraa ma jirto.
Dawyadoo lagama hadlee, waxyaalihii dadweynaha lagu ballan qaaday wax laga hayo oo annagu muuqda maanu arkayo. Haddee noqoto shaqaale micnaha muuqdo taya lahoo shaqeeya oo maogtahay qofkaasaa shaqeeya oo wasaaraddaa jooga ama maxaygaa jooga la dhaha shacbigii dadka doortay.
Waxqabadkii Kulmiye haddaan ka hadalno, xisbiga Kulmiye iyo dowladda Kulmiye waxqabadkii ay ballan qaaday, ay dadweyne ku ballan qaaday, wax badana way qabatay, wax badana way qaban doontaa. Waxay qabatay waxaa ka mid ah isgaarsiinta waddooyinka, waxaa ka mid ah idaacadaha, waxaa ka mid ah mataqaanaa iyadoo soo celisay cadaaladii iyo waxqabadka waddanka, iyagoo waddanka oo dhan biyo gaarsiisay. Wixii u hadhayna way qaban doontaa insha Allah billahi.
75-ka ay wasiiradu qabteen ay sheegeen, anuu waxaan odhan karaa 5% lamay qaban Kulmiye intay waddanka haysteen. Markaad ka soo qaaddo abaarihii oo kale, gobolka Awdal, Leewicaddo ilaa Ceelsheekh meesha la yidhaahdo ilaa Agabar, abaaro weyn baa ka dhacay oo dad iyo dunyaba le. Marka 5% abaaraha laftigooda xitaa kamay qaban.
80% inay qabteen baan anuu aaminsanahay. Waddanka waxaan u qabanaynaa waxay ay yidhaahdeen boqolkiiba waxay qabteen 80. Waxay qabteen waddooyinkay sameeyeen, mushaharkay libinlaabeen, ardayday ka daayeen lacagtii maxay ahayd lacagta ahayd laga doonay. Toddoba aniga xaafadayda ka dhigato, toddobada waan bixinaya, iminkana shan labaan ka bixiya, shantii kalena waa bilaash. 80% inay qabteen baan aaminsanahay. Asalaam.
Ballanqaadkii waxna way fuliyeen 10%, wixii kalena ma ay fulin wey, oo mid ka mid tahay qaybta dawladaha hoose ee gobolka Awdal ee Boorama oo kaambay galay, xashiishkuna albaabada au noo yaallo, dawladda hoose horteeda mooyaane meel kalena aan laga qaadin xashiish.
Dadka ay sheegeen golaha wasiirada ay soo saareen wax ka jira ma jirto. Golaha wasiiradu waxqabadka ay qabteen 70% marnaba uma dhowaan karaa 20%. Inay ku degdegaanna ma ahin oo ay sheegtaan darajo ayna weli gaarin.
Waxqabadkii horta 100-ka maalmood waan xusuusana, waan xusuustaa. Waxaa kaloo ku sababaynayaa sida airportka, dekadii Berberaad iyo qabtay 10-ka kilomitir ee waddada Dilaa ilaa Boorama, jidka dheere ilaa Sheekh Cabdijawaahir halkani soo maraa Saybeeriya, halkan ilaa ka wareegta ee wadnaha mara.
Ani kale jaamacadda wallaahi wax badan baa la qabtay, anusaan rumaysanahay aad bay u qabtay dawladdana, way dadaashay, waana tii ugu waxqabadka badnayd een aragno.
Taas inta badani waa run, inta badani waa run, inuu dhimanina way jirtaa. Kolley kuwa ka dambeeya uunbaa ka darraan doona, adduunyadani kama soo raynayso. Waa seven baa haysta, iyaguna kuwii horay ka fiican yihiin markaan run sheegno, kuwa dambo ka sii fiicanna waan eegaynaa.
Golaha wasiirrada waxay sheegeen oo ay ansixiyeen inay 75% arrimihii ay u soo bandhigeen dawladda, maxay, shacbiga Somaliland inay dhammaystireen. Ma dhammaystirin, 75% maahe, 45 may dhammaystirin. Dawladdii hore in yar bay dhaamaan oo waxoogay nawaawilaa waan haynaa, laakiin intii ugu badnayd iyo waddooyinkii Somaliland iyo sharcigii midna waxba weli kama qabin.